Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale barnaamijka arrimaha Kenya aad inooga barateen jumco walba saacadahani oo kale. Waxaad toos nooga daawanaysiin xarunteena magaalada Nairobi. Barnaamijka arrimaha Kenya ayaa waxaan kusoo qaadanaa aala arrimaha hadeertan Kenya ka taagan oo aad moodeysid in culays weyn ay saarayn, ama ha noqdaan wargeysyada dalka ka soo baxo ama ha noqdaan dadka madaxda sida xildhibaanada. Dabcan horta maanta waxaan aada ugu faraxsanahay in uu studioga igu heliyo Major Bashiir Cabdulaahi oo ah xildhibaanka ka soo galo waqooyiga Mandera. Kusoo dhawow RTN.
Waa mahadsantahay, Cabdi.
Horta daawadayaal, ugu horeyntii haddii aan fiirino wargeysyada dalka ka soo baxo, siibatan The Standard ayaa boggiisa kore saad u jeedaan waxaa ku qoran in hindisadii uu watay ninka madaxda u ah Thirdway Alliance oo loo yaqaano Dr. Ekuru Aukot oo ah Punguza Mizigo ama culayska in la iska yareeyo markii loo fiiriyo mushaaharaadka la siinayo dadka madaxda iyo sidii loo bedeli lahaa maamulka ama habka wax looga arrimiyo dalkani, ayaad waxaad moodaa in daaqada laga sii tuurayo, sababta waxaa u harsan keliya 20 maalmood, waa sida sharciga uu dhigayo. Marka waxaan rabaa inaan horta mudane Major Bashiir aan wax ka weydiiyo Punguza Mizigo, adiga sideed u aragtaa?
Axmed Amin Cabdi, marka hore waa mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa arrimaha hadda waddan ka socdo oo ku xisaabsan dastuurkan iyo wixii nidaamka hadda la bedelaya, waa laba arrimood socota. Mid waxaa waaye waa Punguza Mizigo, mid kalena waa mid la leeyahay BBI, inkastoo BBI weli oo dadkii loo soo sharxin oo loo soo bandhigin, laakiin hadda midda dadka ay og yihiin waxaa waaye waa Punguza Mizigo. Punguza Mizigo markii ugu horeysa horta kelimadda keliya lagu bilaabay waxay ahayd waxaan rabnaa dadka madaxda ah oo jagooyin haya inaan oo Yarayno qiyaasteeda.
yarayno. Aad iyo aad.
Marka la fiirina budgetka waddankeeda, madaxda marka la isku wada daro inta ay qaadato waa less than 2%. 2% hataa ma dhamo, laakiin dadka waxaa laga dhacsi Punguza Mizigo waxaa waaye kuraasaan yaraynaynaa, madaxda baan yaraynaynaa, waxaasaa laga sheegay. Meeshii loogu baahan yahay in lacagta dowladda ama waddanka isticmaalaysa la yareeyo maahan meesha lacagta madaxda ay qaadanayso. Waa taan sheegay, waa less than 2%. 2% maba gaarayso. Marka fikradda la imaaday waxay ahayd un dadka dadweynaha aan u sharxay that kuraasahan yaraynayna, madaxdana yaraynayna, siduu ku bilaabay. So saas hadduu ku bilaaban, markaa saas u bilaaban waxay noqotay un failed markay ku bilaabatay. So haddana waan arkaysaa meeshuu tagaba in laga hor imaadayo, maxaa yeele wax laga tashada meehen. Waxay ahayd un populist ahaan. Ekuru Aukot mar uu soo istaagay madaxnimo, madaxweynenimo, meel looma kicin, xogaha wuu iska aamusay. Haddana wuxuu ku soo kacay, wuxuu inuu ku cambaxa Punguza Mizigo.
Laakiin Major Bashiir, uma aragtid miya in qaar ka mid ah qodobada maaragtay Punguza Mizigo, sida 30 maalmood waa in lasoo afjaro kiisaska musuq maasuqa, madaxweynaha waa in keliya 7 sana uu xilka qabto si maaragtay looga weecdo rabshadaha dhaco doorashada kadib, arrimaha noocaas adigu sideed u aragtay shakhsi ahaan?
Arrimo fiican waa ku jiraan, laakiin dadkii waxaa laga dhacsiiyey, ayagana ay hormuud uga dhigeen kuraasaha iyo madaxda. Mar haddaad taa ku bilowda, arrimo kaloo hoose oo fiican haddaad hayso dadka ma fahmayaan. Laakiin markii hata press conference uu bixinayay oo dadka weynaha u sheegay, waxaad ka bilaabay waxaan rabnaa kuraasaha ina yarayna, madaxdii baa lacag qaadanaysa, waxaasaa lagu bilaabay. Hadda mashruucaad sheegayso leedahay madaxweynaha waa 7 sano, 30 beri baa
kiisaska musuq maasuqa.
Ma sheegin, meel lagu soo qorana ma jirto, laakiin waxaa hormuud uga dhigay un kuraasaan ayaan yaraynaynaa, lacagta madaxda iyo kuraasahan ay qaadanayaan aaday u badan tahay. So markaan leen waxaa marka saan ugu bilaabo markuu meesha ku dhacay saas waay. Laakiin haddii marka hore oo ahaan lahayd waxaan ka bilaabaynaa arrimaha dadka weyn khuseeyo, madaxweyne waa saan, keesaskan maxkamadda intaan bay qabanaysaa, laakiin kama bilaabin. Maxaad ka bilaabay? Dadka fird waxa ku qofulan Punguza Mizigo waxaa waaye lacagta kuraasahan iyo madaxda ay qaadanayaan aan yaraynaynaa. Maxaa yeele punguza waa intaas waay. Maxaa yeele madaxweynaha wuxuu ku jiraa 5 sano, wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan ka dhigo 7 sano.
Todoba sana punguza maha, waa kor way u qaadaysaa, laakiin punguza maxaa keenay? Waa kuraasaha iyo xafiisaan yaraynayna waay.
Si fiican.
So isma lahan.
Aad iyo
So wuxuu ku bilaabay, haddana waa la kulmaya assemblieska, intaasoo assembly u tagay, way diideen. Maxay u diideen? Maxaa yeelay wax socona maaha. Anaga waxaan rabaa mashruuc soconaya. Haddaa dowladda ama Kenya ay rabto inay dhaqaalaha ay hoos u dhigto, dadkii wixii la isticmaalaya waxay ku jirtaa executive, dadka dowladda u shaqaynaya, lacagta badan la isticmaalaya meeshay ku jirtaa, laakiin ninka madaxda ama kuraasaha lacag badan kuma jirto. So fikradda ugu horeysaba meeshaas ku dhacay asaga.
Horta Meja Bashiir, dabcan waxaa ka dhawaajisay sidoo kale hindisadan ku saabsan BBI. Xildhibaan oo ka soo jeeda xisbiga Jubilee ayaa tahay. Horta ugu horreyntii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adigu Kieleweke miyaa tahay, ma Tangatanga miyaa tahay? Bal noo kala saar horta.
Annaga horta xisbiga aan liigu soo doortay waa Jubilee. Jubilee haddana dadka qaar waxay leeyihiin Tanga Tanga baa jira, Kieleweke baa jira, kuwo kalena oo dhexdhexaadna waa jira oo laleeyahay annagana Tangatanganana Ma nahno, Kielewekena ma nahno, laakiin wix mashruuc eh oo Jubilee u dan eh, danta dowladda, I mean, waddanka u dan eh bayaan wadanaa.
Ma nahno.
Arrintan Tangatangana xisbi maha, Kielewekena xisbi maha. Haddaad i weydiiso, waa un factions oo ku dhex jiro Jubilee.
Marka adigu midee taageersan tahay?
Haddii annagana Tangatanga hadday wax fiican wadana waa taageeraya, hadday Kieleweke wax fiican wadana waa taageeraya. Wix waddanka u dan eh baan gelaynaa.
Si fiican.
Hadday Kieleweke wax aan macno lahayn ay ku dhaqanayso, ma raacin. Hadday Tangatanga wax aan macno lahayn ku dhaqanaysona, ma raacin. Laakiin muhiimka waxaa waaye nidaamkii dadka looga shaqayn lahay. Aniga waxaan ka imaadnay meel xoolo dhaqte ah. Mar qaar waxaan dadka ku dhahaa, war annaga naftankayna xisbi annaga aan leenahay oo xoolo dhaqte ah maan leeyalan. Maxaa yeelay Tanga Tanga, Kieleweke iyo wax kalaba waxaan u ololeynaa dad kale oo xoolo dhaqte ahayn. So haddaad dhinacan ku jirto ama dhinacan ku jirto, dadka ololeysaba dad Soomaali kuma jiraan. So qof kuga eedi karana ma jirto, maxaa inta u jirta ama inta u jirta. Laakiin waxay noqon lahayd annaga inaan isu imaadno oon dhahna qofka rabno aan dhisno, laakiin xisbi annaga gacanta ku hayno oon annaga party leader u noqon karno ama patron u noqon karno inaan samaysano waa ku jirtaa meesha.
Marka mudane Meja Bashiir, waxaa wargeysyada maanta ayaa waxay sidoo kale ka hadlayn hindisada ku saabsan BBI-da. Wargeyska shalay The Standard, haddaan xasuusto, liidkiisa ama maaragtay cinwaankiisa ayaa wuxuu ahaa in uu ra-iisul wasaaraha lahaa "Waxaan diyaar u nahay ra-iisul wasaare awood leh", yani executive prime minister. Marka xisbigaad ka soo jeedid waxaa madax u ah madaxweynaha dalka oo heshiis la galay Raila Odinga. Marka adoo ah xubin baarlamaan oo ka soo jeeda gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya, ayaa Raila Odinga markii aad fiirisid BBI-da dhan ayaa wuxuu leeyahay tan ayaa waxay fursad siin doontaa xitaa shucuubta yaryar oo dalkan ku nool inay maalin maalmaha ka mid ah ee madax noqdaan gudaha baarlamaanka, sida maaragtay xitaa qofka prime minister ayuu noqon karaa. Marka hindisadan dhan adigu sideed u rugtaa?
Horta arrintan BBI waxaa keentay arrinta oo handshake. Handshake-na sidaan ognahay waddanka way dejisay. Qalaalasa baa jiray. Madaxweynaha asagoo party leader Jubilee ah wuxuu arkay asaga iyo Raila inay isu imaadaan oo waddanka dejiyaan. So horta midda ugu muhiimsan oo handshake ah waddanka aad u daray waxaa waaye waa waddanka waa qaboobay, khalaasada waa hoos u dhacday. Marka bacdi haddana waxay dhashay BBI wax la dhaho. BBI arrimo badan oo jirta oon hadda ka maqlaynin, maxaa yeele mashruuc hadda ayaga ma soo bandhigin weli, official maaha, laakiin xogaha baan ka maqlaynaa. Midda ugu muhiimsan waxaa waaye waxay garteen had iyo jeerba markuu election u dhaca waxaa la isku dirara ama lagu tartamaya madaxweynaha. Laakiin arrintan BBI haddaa lasoo bandhigo oo la dhaha kuraasahan koro mid ugu kor waan qaybinayna, waa muhiim. Haddaa prime minister la helo, president la helo, deputy prime minister, deputy president, waa shan jago weyn waaye. Shantaas jago weyn dad ciido badan oo ama communitiyaal shan baa qaadan kara. Taas waxay keenaysaa in dadkii ay dhahaan arrimaha Kenya waa isla wada leen. Prime minister hadduu imaadana waa baarlamaanka fadhiisan, wasiirintan waxay ka imaanayaan baarlamaanka.
Arrimaha wasiirinta ka imaanaya baarlamaanka waa muhiim, maxaa yeele annaga tabdan lasoo doortay, qof lasoo doortay oo wasiir ah oo baarlamaanka joogo, ani hadda iga soo gasha arrin wasiir fulan baarlamaanku ila jooga, wuu dareemaa dhibkii ama meeshii laga soo doortay waxay u baahan yihiin. Laakiin hadda hadaa laga dhiga wasiirintu waa technocrat. Technocrat waxaa waaye ayaga waxaa iska ilaalinayaan siyaasi.
Si fiican.
Waddankana siyaasi ku dhisan yahay. So annaga horta gacan waxaan siinayaa arrintan oo laleeyahay parliamentary system oo prime ministerga meesha joogayo, wasiirinta ay ka imaanayaan baarlamaanka iyo kuraasahan kulli la qaybinayo oo ugu weyn madaxweynaha, prime minister, deputy prime ministers laba bay noqonayaan, deputy president. Waa shan jago. Shan jagona maxay noqonaysaa? Shan cidood baa nafaas lahanaysaa. Annaga naftagaan xoolo dhaqata ama Northeastern ama jumla xoolo dhaqata nafaas baan heli karnaa. Laakiin hadda hadaa la dhahaa uun tartanka waa un madaxweyne, cidaha ugu weyn keliyan baa weligood meesha ka helaya. Maxay noqonaysaa? Cidaha kalena waxaa uun waqtigooda ay sugaya, waqtigooda warmaa la sugaya.
Waa mid
From independence ilaa hadda dhexdeeda yaa hay jagada. Waa cidda Kikuyada iyo Kalenjinka.
iyo cidda Aad iyo aad.
Sida bay ku socotaa. Aniga hadda ay weydiisato arrinta khalad waay, iskuma celin karo mar walba. Laakiin shaqadan waxaa waaye shan cid oo weyn baa helaysa, anagoo dulmaynin cidda Kalenjinka, dulmaynin cidda Kikuyada. Laakiin 52 years after independence laba cid baa isku wareejinaysa. War cidihii kale aaw? BBI waxaan baa isaxaysa hadda.
Marka Meja Bashiir, koley waxyaalo badan ayaan ka wada hadlaynaa subaxan, Ilaahay hadduu inoo saamaxo. Waxaa sidoo kale haddii aan fiirino wargeyska The Daily Nation, horta cinwaankiisa ayaa wuxuu qorayaa in walaac weyn laga qabo kooxdii loo yaqiinay Mungiki. Meja Bashiir, horta nin military baad soo ahaan jirtay oo amniga dalka wax baad ka taqaanaa, laakiin su-aasha ayaa waxay tahay, haddeertan waxaad moodaa siyaasadda dalka inay cirka isku shareertay, inkastoo sanadka 2022-ka uu wax badan weli ka dhiman yahay, laakiin waxaad moodaa already dadka waxay dareemayeen doorashada berri ama berri dambe inay dhici doonto. Maalin dhaweed ayay ahayd mar la xabaalayay nin maaragtay fanaan ka ahaa qowmiyadda Kikuyada, ayaa governorgii hore Kiambu William Kabogo ayaa wuxuu yiri madaxweyne ku-xigeenka, inkastoo uusan sheegin, laakiin hadalka ayaa wuxuu u dhigay in dhibaatada siyaasadeed haddeertan waxaad moodaa inay u dhexayso madaxweyne ku-xigeenka iyo Raila Odinga, oo labadoodaba laga yaaba inay isku qabsan doonaan doorashooyinka soo socdo. Su-aasheeda ayaa waxay tahay, mar allaale markii arrimaha siyaasadda ay cirka isku shareeraan unbaa la maqla qolooyinkan Mungiki la leeyahay iyo maaragtay marmar waxaa la maqli jiray Chinkororo xagga Kisii. Maxaa sabab u ah markaad adiga maaragtay iyo khibradaad u leedahay arrimahan?
Horta arrimaha amniga waa arrimo muhiim, dowladda inay tallaabo ka qaatana waa loo baahan yahay. Mana dhehayno dad Mungiki baa meel lagu arkay ama saas sameynaya ama Chingororo oo la dhaha arrimahan waxay ku salaysan yihiin siyaasi oo la iska dhaafa ma fiicno. Dowladda waajib ay leedahay hadday Mungiki meel ay wax ka samayso, dowladda inay tallaabo ka qaato, ama siyaasi ha ku saleeya ama ay ku salaysan. Laakiin midda annaga haddan leena waxaa waaye, election baan ka soo baxnay, markiiba haddana waxaan bilaabanay dad oo leh siyaasi baan bilaabanay, waxaas idan waa jirtaa. Dhibka ugu weyn waxaa waaye dadkii horta siyaasiga raba ama madaxweynaha raba waxaa ka daran dad supporters u ah. Dadka ugu dhib badan laba saas waaye. Raila xaq uu leeyahay inuu istaago, madaxweynaha ku-xigeenka William Ruto xaq uu leeyahay inuu u istaaga Madaxweyne cid ka celinayso ma jirto.
madaxweynenimada. Aad iyo
Laakiin waxaan leenahay uun war waktigii aan bilaawa lahayn ma la gaarin, lama gaarin. Laakiin dhibka ugu weyn labada nin maha, waa dadkii ayaga taageersan oo week walba meel tagaa arrimahan ka hadlaya. Wadankana aaday u xunta arrintaas. Inaan bilaawano arrin 2022, macnaa 22 waa la gaari doonaa haddana election markuu dhaca 22 saa markaan u galna, haddana waxaa la bilaaba online kale oo 2027. Waa cycle after cycle, taasna ma fiicno. Laakiin arrimaha amniga ah, Mungiki haddaa jirto, dowladda ayaa shaqada inay qabsataa la rabaa. Laakiin arrimaha ugu muhiimsan waxaa waaye, waxaad arkaysaa hadda saan ka hadlay waaye, labada cid oo xukunka soo haysay weligood ayagaa soo hay, haddana ayaga haddana isku yartuhunsan. Mungiki haddaa maqashid waa ciddii madaxtooyada.
War adigaa madaxtooye ah, haddana adigaa lagu leeyahay waxaad qabtaa oo Mungiki iyo wax baad.
Haddana waxaad moodaa culeyskana wargeyska ayaa wuxuu saarayaa in lagu sheegay meesha uu isaga ku dhashay madaxweynaha.
Ha, so waxaas kulli waxaa waaye un waa dad un ida magac laga hadlaynayo ama arrin ku salaysan 22. Laakiin arrintan dowladda inay shaqo ka qabato waa muhiim oo la dhihin waa arrintan waa siyaasi, waa san. Maxaa yeele Mungiki waa criminal. Haddana ma dhehayno Mungiki waxaa waaye waa cidan oo dhagdhagax ama Kikuya lama dhahay.
Si fiican.
Mungiki waa criminal. The same way anagana leenahay hadday wax noodista wax ka dhacaan in la dhihin waa Soomaali, in la dhihin waa niman muslimiin ah oo individual terrorist ahaan qabkeeda loo gala.
Aad iyo aad.
Laakiin arrintan 2022 aan ololeynahay waqtigeeda lama gaarin. Waana saamaysay, yes, waddanka ay saamaysay. Shaqa hataa lama qaban karo. Meeshaa tagta waxaa lagu leeyahay adiga dhinaca ku jirtaa, ma BBI, ma handshake, ma Kieleweke, ma Tangatanga, waxaas kulli maxaa noo keenay? Waa ololeyntii 2022 oo la soo dhaweeyey, mana loo baahno.
Marka Meja Bashiir, anagoo weli ka hadlayno arrimaha amniga dalka, ayaa maalin dhoweed xildhibaano ka soo jeeda gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya ayaa waxay aad iyo aad u cambaareeyeen hadalla ay ku hadashay maamada haysato countiga Kitui, Charity Ngilu, oo hadalladaasi ay maaragtay ku baraarujinaysay dhalinyarada Mkambada in ay fallaar iyo gamuun ay qaataan, ay laayaan geela ay leeyihiin xoola dhaqatada ka timaado North Eastern. Muuqaalka clipkaas ayaa waxaa la sheegayaa in uu ahaa mid sanadkii aan soo dhaafnay. Marka su-aasha ayaa waxay tahay, maxaa hadeertan maaragtay ee saas ugu faaftay baraha bulshada ilamaa ay idinku qasabtay idinkoo ah xildhibaan laga soo dirtay gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya inaad jawaab aad ka bixisaan, aad isla markaasna ugu baaqdaan DCI ama waaxda dembi baarista in ay maaragtay raadkeeda galaan?
Horta arrimahaas uu muhiimka waxaa waaye hadallihii ay ku hadashay, ama maanta ha ku hadasho ama shalay ha ku hadasho ama sanadka lasoo dhafa ha ku hadasho, laakiin muhiimka waxaa waaye hadallaha ay ku hadashay Weli waa joogta.
weli waa joogtaa.
Arrimaha hadda aan ka hadalnay waxaa waaye, maxaa yeele waxaa keenay wiiga lasoo dhaafay xoolo iyo niman dad Soomaali ama xoolo dhaqata baa lagu dhibaateeyey Kitui County. So arrimihii anagoo og wixii meesha yaalla yaan ka war helnay Charity Ngilu arrintan inay ku hadashay. Hadday sanadka hore ay tahay ulajeedadii, hadda maanta way joogtaa. So annaga waxaan ka hadlaynaa shalay baa saan ku hadashay, maantana dhibaatadan yaa taalla Kitui oo saameynaysa xoolo dhaqata. Annaga waxaan ku leenahay Charity Ngilu, Kenya waa isagoo leenahay ardayga ugu weyn oo Kenya annagaa degan, ayaga meeshaa degan meel yar waaye. Xoolo dhaqatahana meesha ay imaadeen wax ayaga oo iskaga imaadeen maha. Abaar baa jirto, abaar annaga ma keenin. Nature Ilaahay baa keenay. Laakiin inay ku hadasho inay dhahdo reer Kitui ama Ukambani nimankaa iska celiyo, dadkaa iska celiyo, hub baan siinaynaa, aad iyo aad ay u xun tahay. Horta hub haddaa la dhaha, yaa hub haysto, yaana heli karo?
Okay. Si fiican.
Annagooba lahaynba dadka inaan dhehaynin idinkana saas sameeya, laakiin maanta haddaa la dhaha bal charity bal saanaad ku hadashay, runba ka dhigba, yaa hubaysan, yaana heli karo, yaana tababarsan? Soomaaliya tababarsan.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Laakiin annagana ma dhehayno arrintaas oo Ngilu ku hadashay inaan u qaadanayn, laakiin idan cambaraynayna. Dowladda waxaan ku leenahay, war shalay ama darad ama sanadka soo dhaaf hadday ku hadashay, maxaa loo qaban waayey?
Okay. Laakiin Maja Bashiir, hal baan ku weydiin rabaa. Hadalkaas adiga haddaad ku hadli lahayd, arrinta maanta sidee ahaan lahayd?
Hadday Hadday hadalka Charity Ngilu ay ku hadashay oo qof Soomaali ah ama xoolo dhaqatay haddii ku hadlahay, mar hore dowlad soo qaban lahayd.
Lacala.
Laakiin meesha waxay ku tusinaysaa dowladda inay equal adag u ahayn. Laakiin waxaan ku leenahay berri mid kale oo xoolo dhaqata ama Soomaaliya baa arrintaas saas ku hadli doona, ma qaban kartid. Dowladda haddaan u sheegayna, haddaad Charity Ngilu arrintaas aad meel aad ugu soo noqonin, berri qof kale ku hadli doono, waxba kama qaban kartid. So dowladda fursada u furan inay Ngilu u yeerto sanad ka hor ama waxay noqoto, sanaad ku hadashay maxaad ula jeeday oo la baara.
Hadday baarin beri aan hadda meel ka istaago on dhaha dadkayda kaale isdaafaca, dadkaa iska qabta, dowladda waxba igama qaban karto.
Marka waxoogaa waxaad ka dhawaajisay in arrintan daaq la'aan ee keentay ay abaaro xun wadankii ka jiraan. Mudane, waxaa lagaa soo doortaa waqooyiga Mandheera. Bal xaaladda abaaraha hadeertan ka jiro dalkii bal ka waran iyo maxaad ka qabateen haddaad tihiin dad madaxa, inkastoo arrintu dhan ay tahay arrin rabaani ah?
Horta arrinta abaarta aad iyo aad ay u saameysay. Muddo badan way qaadatay. Dadkina aad iyo aad ay uga dhibaataysan yihiin, aad ay uga dhibaataysan yihiin. Laakiin annagana abaar horta Ilaahay baa bixin karaa. Hataa dowlad ama qof walba hadduu isku dayo, roob kor ka imaada bay markii waa baabaina abaar. Hataa haddaad la imaado millions of billions of shillings, hadda abaartan baan la dagaalamaya, laakiin dhaartii roob la helo dadku waa iska barwaaqaysanaya. Taas maxay ku tusinaysaa? Ilaahay baa bixin karaa abaarta, Ilaahay baa dadka deeqaya. Abaarta aad iyo aad u saameysay annagana, laakiin dowlad ahaan iyo madaxdii waan dadaalnay, inkastoo oon meel walbaan waxba geyn karin. Mid ugu muhiimsan waxay ahayd biyo. Haddana biyihii haddaaba la helaba, haddana midda nooga daran waxaa waaye xoolihii meeshii biyihii laga helay hataa uma soo aroori karaan, maba gaari karaan. Intaasoo xoolaa noola sheegay oo ayagoo soo socda biyu socda dhexda ku dhimay. Aad iyo aad ay u xun tahay. Laakiin mid looga daran waxaa waaye annaga county baan leenahay, xoolo dhaqataha meesha joogta annaga mashruuca meesha dadka ku hayaan waa xoola, livestock. Weli kama fikirin war arrintan oo xoolo dhaqataha ah ilaa haddartan abaar waa imaan doonta haddana, laakiin sideen ula jaan qaadnaa aan dhahnaa next time haddaa imaado war xoolahan ka soo tagaya county to another county, xataa county Taveta bay tagayaan, Ukambani bay galayaan, dhibaato baa imaanaysa. War anaga seen isku ku tashanaa aan dhahnaa war xoolahan bedelka meel dheer u aadi lahayeen countigan mashruuc inay geliyaan meesha annagaan degannahay oo xoolahan. Midda kalena xoolahan badan oon leenahay daaqna loo haynin, biyo loo haynin, Soomaaliya inay ka tashatay waa muhiim. Arrimaha hadda Taveta iyo Kitui ka jiro, dadka geela ugu badan waa leh dadka xoolo dhaqataha oo maskiinta maha. Waa dad taajiriin. Commercial baa loo gatay, Nairobi bay joogaan, Mombasa bay joogaan. Qof walba inta joogo wuxuu dhahay geelan gadanaya, meel ku dhaqaalena ma hay. So dhibkan hadda Taveta laga sheegay, dadkii masaakiinta oo North Eastern joogay oo geela awal lahay maha, waa dadkii taajiriinta, dadkii lacagta haysta ayaa gatay, shaqaaloon bay qoreen. Qof walba wuxuu dhahay geelan gadanaya, meel lagu dhaqalayna ma hayaan. Dhibka horta waa saas.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysiin arrimaha Kenya oo maanta marti igu ah Meja Bashiir oo ah xildhibaanka ka soo galo waqooyiga Mandheera. Sidoo kale waxaan isla falanqeynaynaa wargeysyada dalka iyo arrimaha taagan oo maanta ku qoran. Mudane, maalin dhaweed ayay ahayd sida wargeysyada, labada wargeysyo ayaa waxay qoraayeen in madaxweynaha dalka Soomaaliya Farmaajo, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta in ay ku kulmeen docyada shirka ee Qaramada Midoobay oo ka socdo New York. Khudbaday soo jeediyeen. Waxaad moodaa khudbadahaasina waxay sidoo kale ka hadleen arrimaha ku saabsan calaaqaadka labada wadan. Maadaama aad ka soo jeedid gobol oo ku yaalo xuduudka, maaragtay, aan idhaahdo xitaa Kenya iyo Soomaaliya, Kenya iyo Ethiopia, ugu horeyntii horta dareenkaaga muxuu yahay markii uu madaxweyne Farmaajo uu leeyahay inba haba yaraatee arrinta ku saabsan badda annaka diyaar uma nahno in si kale loo xaliyo ilamaa maxkamadda ICJ da ay go'aan ka keento?
Marka ugu horeysa horta Kenya, anaga Kenya iyo Soomaaliya xiriir baa naga dhexeeya, daras baan nahnay, mashruuc badan waa naga dhexeeya. Soomaaliya daraskayna waaye, dhib baa ku dhacay, Kenya waa i gurmatay, cidan ogeyn ma jirto. Qaxooti ugu weyn, kambiga ugu weyn wuxuu ku yaallaa Dhadhaab. Wadahadalkii ugu horreysay oo markii dowladda la dhisay, Mbagathi iyo Eldoret ba ay ka bilowdeen. Ciidamada Kenya waxay joogaan Soomaaliya. Taas waxay ku tusinaysaa in xiriir weyn ay noo dhexeyso annaga iyo Soomaaliya. Haba hatee dhibkan waxaa keenay arrintan boundary-ga oo xeebta ah. Xeebtan wax hadda cusba maha.
Way taagneed, laakiin in hadda waqtigan xaadirka ah la keeno horta munaasab ma ahayn. Maxaa yeelay Soomaaliya iyadaa dhibaa qabta, dhibaa haystaa, ciidamada meesha ay joogaan, securitygooda oo xoogaha saasna ma fiicno. Laakiin markuu madaxweynaha uu dhahay annaga waxaan rabnaa arrintan, waxaan u dhiibnay ICJ, ayaga baan ka sugaynaa. Taas anaga waxaan u arkaa, maxaa yeele waa hadli karnaa, laazim ma ICJ inay ku xukunto. Berri ICJ waxay xukumi kartaa meeshaan adiga Soomaaliya ma lihi.
Okay, Kenya iskale.
Kenya waa iskale. Hadda berri maxaad bilaaw, haddana waxaad leedahay aan isu imaadno. Ilbaab baad xiraysaa. Waxaa ku fiican inaad dhahda arrintan ICJ baan u dhiibnay, laakiin wada hadalna waa noo furan yahay inaan hadalno. Maxaa yeele ayagu hadda waa isku dhiirigelinayaan in ICJ ay dhihi doonto meeshan waxaa iskale Soomaaliya. Xukunkana dhinac u dhan ma garan kartid.
Si fiican.
Waxay dhihi karaan arrintan Kenya baa iskale, arrintan Soomaaliya baa iskale. So waxay adiga aad beri aad ku hadleed haddaad sii horumarsato oo dhahda annaga position kale ma qabno, waa koodka keliya, koodka beri had si kale u xukumo, haddana koodka ma cambaraynaysaa? May hay fursad kale kuma furno. Laakiin in la wada hadlo, maxaa yeele annaga AU baan member ka nahay, IGAD baan ka nahay. Fursad in la wada siiyo AU iyo IGAD waa muhiim. Ana haddaa la weydiin lahaa, waxaan dhihi lahay kootiniga inkastoo ay ilbaabka hadda xiran yahay saan maqlayna, waxaa ku fiican ay dhahaan war arrintan AU iyo IGAD bal
Ha lagu tijaabiyo.
Ha lagu tijaabiyo, soo gaar. Laakiin hadda meesha ay joogto, sida loo xukumaba muhiimka waxaa waaye labada wadan waa jiraan, xiriir baa ka dhexeeya. Haddaad maanta dhib ka dhaca labada wadan, dadka horta ay saameynayso waa dadka Northeastern. Maxaa yeelay annagaa deris lanahay, Kenya iyo Soomaaliya waa deris, laakiin dalka deriska oo reer Kenya ka sii ayaa waaye waa annaga iyo Soomaaliya, Northeastern. Hadday maanta dhib dhacda, dadkay saameyn doonto waa Northeastern. Annagana dhib inuu dhacaba ma rabno. So madaxweynaha Kenya, madaxweynaha Soomaaliya, waxaan leenahay arrintan waxay u baahan tahay leadership.
Okay. Laakiin aan ka dhex galo, miyay kula tahay inkastuu iyadoo weli taagan ismariwaaga ku saabsan badda, miyay kula tahay haddana sida labada madax ay ku dhawaaqeen in maaragtay dib loo soo xoojiyo calaaqaadka u dhexeeya labada wadan, maaragtay xitaa xuduudadii la isu furo, taas miyay kula tahay inay socon karto?
Waa socon kartaa. Maxaa yeelay meesha la isku haysto dhulka Soomaaliya idil iyo ama Kenya idil dhib kama jiro. Waa meel yar yaa la isku haystaa. Meesha yar la isku haystana xalis bay u baahan tahay. Laazima inay saameyso xiriirka Kenya iyo Soomaaliya ka dhexeeya. Maxaa yeelay meeshan baa la isku haystaa. Meesha waxaa lagu heshiin karaa Kenya adigana ka joog, Soomaaliya adigana ka joog, waxba ha ka samayn, dhaqdhaqaaqa ka samayn, waa lagu xukumi karaa. Meelo badan, xuduudo badanaa jirta. Annaga Kenya iyo wadamo kale isku haystaan. Ethiopia baan mar baan soo galaan. Annaga iyo South Sudan wax baa ka jira, laakiin dhib kama jiraan. So meeshan hadda oo ka jirta maritimeka oo xeebta ah waa meel yar. Kenya dhulkeeda waa weyn yahay, Soomaaliya dhulkeeda waa weyn tahay. Miyaan leenahay meeshaas baa dhib ka jira, Soomaaliya idil ay saameynaysaa? Ma saameyn karto. So marka iskugu imaadeen arrintay ka hadleen waxay ahayd war wax baan isku haysanaa, maxkamadna way taallaa, laakiin xiriirkii kale oo waxyaalo badan aan isla haysanaa inaan furno oon isla shaqeyno, taas waa muhiim. Arrintaas gacan aan ku siinaya dadka inay fahmaan meel baan isku haysanaa, ma ahin Soomaaliya idil inay anaga isgabsanahay. So diplomatic relationka in la furo waa muhiim.
Okay. Daawadayaal, weli waxaad daawanayseen arrimaha Kenya. Goor dhow kadib ayaan isku soo laabanaynaa.
Waa tahay, weli waxaad daawanaysiin arrimaha Kenya toos xarunteena magaalada Nairobi. Waxaa igu heliya studioga maanta mudane Meja Bashiir oo laga soo doorto waqooyiga Mandera. Mudane Bashiir, horta waxaa weeyaan Ramu, aniga waxaan soo maray Sheekh Cali High School 1989-kii, waqti dheer baa laga soo wareegay. Waxaad moodaa maaragtay in aada looga cabanayo hadeertan, xitaa maaragtay banking facilities ama wax bangi oo meesha ka jiro ma laha. Dadka intaasoo kilometer ayay u dhoofayaan ilaa Mandera. Hadeertan haddii aad fiirisid wargeysyada kule, xitaa Nation ha noqdo maaragtay Standard, ayaa hoos waxaa ku qoran waa fariin ka socoto bangiga dhexe: "Tuko tayari, annaka diyaar baan nahay inaan lacagta ku sarifno adiguna." Marka dabcan waxaad moodaa in 3 maalmood keliya ay ka dhiman tahay, haddana wargeysyada ama wararka ayaa waxay leeyihiin 100 bilyan ayaa ka maqan xisaabtan, inkastoo bangiga dhexe uu weli soo bixinin xisaab rasmiya uuna uu leeyahay, yani intaas oo lacaga ayaa la soo celiya oo kunkunkii hore. Bal arrintan adigoo Raamu sawiraysid, bal wax inooga sheeg.
Arrimaha horta lacagta la bedelay waa arrin dowladda ay keentay oo khaasatan Central Bank. Waana maqlayna inay leeyihiin lacag 100 billion baa banaanka taala. Meeshay taalana ayagana ma sheegayaan.
Si fiican.
Maxaa yeelay Kenya waa 48 todoba county waay. So inay map gareeyaan ay dhahaan waxaan u malaynaya lacagahan inay ku jiraan countigan inay sheegaan waa muhiim, laakiin inaad iska dhahdo 100 bilyan baa maqan, waana sugaynaa, information dadkana ma lama siinayo. War 100-ka milyan xaggay taallaa? Iyadana waa muhiim. Aniga ilama aha horta countiga Northeastern inay lacaga badan ay Ay yeelaan.
ay yeelaan.
Ilama aha haba hatee, laakiin dadkiina waxaa la dhahay wixii haysaan in la bedelo. Arrinta lacagta la bedelaan horta waa arrinta kunka shilin. Dadkina ay u malaynayn lacagaha shanta boqol iyo lacagahan kale inay ku jiraan, kuma jiraan.
lacagaha dhan.
Meeshayna dhibka ugu weyn waxaa waaye bangiyaal ma yeelan, dadkina meelo badan ay ka imaanayaan. Headquarterga haddaan ka hadla meesha anigaan mathalaya waa Rhamu, Mandera North. Mandera North waa constituency, Rhamu waa headquartergeeda. Dadka kalena meelo badan ay ku firaarsan yihiin, meeshana bangi ma yeelo. Horta bangi Mandera County markaan ka hadlo waa lix sub county Mandera North ay ku jirto. Lixdii sub county, laba Mandera townka iyo Ceelwaaq bay bangi leeyihiin. Afarta kaloo sub countyyaalka bangi ma leh. Waxaan u malaynaa arrintan waana baraarujisay inaan la hadalno bangiyaashii iyo dowladda, aan ku dhiirigelino. Bangi la'aantan dhib ay keenaysaa. Maxaa dadkii qaara lacag haysto, hataa hawa yaraataba, qof baa 10,000 iska haysto oo concussion u haysto, inuu bedelu rabaa, bangina meesha ma yeesho. Maxay noqotay? Khasaaro.
Khasaaro.
Laakiin dad kaloo brokers iyo agents baa soo baxa haddana. Waxay ku leeyihiin 10,000 baa haystaa, haa, anaa kuu sarrafa, laakiin 8,000 aan ku siina.
Haye.
Haddee dadkin waa ogolanayaan, maxaa yeele bangina meesha ma yeelo, dowladduna kuma dhowo.
Dantaa kugu qasbaysa.
Dantaa kuu qasbayso. So arrimahaas dowladdana waa u sheegnay, ayagana waa ogyihiin brokerage badan inay meesha ka jirto, laakiin dadkina waa u danaynaya. Maxaa yeele qof 100,000 haysto oo meel uu geeyo aqaanin, accountina lahayn. Maxaa yeele waxaa la yidhi adiga haddaad bank account qabin waa inaad sheegtaa lacagtan intaad keento, bangina ma gelin kartid. So dad qaar ayagoo dadka caawinaya commission ay haddana ka qaadanayaan. So qofkii 100,000 haystay 10,000 ama 5,000 baa laga qaadanaya, khasaaro waaye. Intaas maxaa keenay? Lacagtan la bedelaya.
Shaksi ahaan, xildhibaan, miyay kula tahay in bangiga dhexe ay kordhin karto waktiga lacagtan lagu soo celin lahaa?
Waxaan u malaynaya ma kordhin doonaan, maxaa yeelay arrintan 6 bilood ka hor bay sheegeen. Timelines-kana waa dad walba waa ogaayeen.
Laakiin dee 100-kan kun oo bilyan haddii la la'yahay, saameyn weyn bay ku yeelan doontaa dhaqaalaha dalka.
Aad iyo aad ay uga yeelan doontaa. Hadda dhaqaalaha horta waddanka hoos u jira.
Aad iyo aad.
Dadkii beecsharada ku jiray, circulationkii iyo lacagtii wareegan lahayd ma jirto.
Runtii.
Dhibkaasna waxaa keenay Central Bank, maxaa yeelay regulation badan ama adkaysin badan bay keeneen. So 100-kan bilyan marka hore waa lacag Kenya bay ahayd. Taarada markay dhammaato baabkeeda waa la xiri doonaa. Waxay saameynaysaa dhaqaalaha Waddanka. Markaasaa la ogaan doonaa intaasoo lacagaa banaanka jirta lama keena. Dadka hadda markay noqoto intaas waqtiga waa la xiray, xataa lama keenayo, waa la iska tuura ama souvenir baa loo haysan doonaa oo la dhihi doonaa lacagtan xasuus ahaan Had bay soo martay.
Xasuus ha hadda ka hor bay lacag.
Way noqon doontaa, laakiin waxaa fiicneed muddo waa dadka waa la siiyey, inkastoo ay ku yar tahay, laakiin muddadan hadda la siiyeyna waa lagu yidhi adkay. Waxaa la yidhi bank account inaad lahaato, waa inaad sheegto lacagtan intaad ka keentay, waxyaalo badanaa jira, inkastoo nidaam ay dowladda ay ku shaqeyso ay tahay. Laakiin waxaan u malaynayaa dadkii waxaa gashay lacagahan lagu hayo guryaha waa lacago lagu helay musuqmaasuq baa ka dhacay. Laakiin anaga dhulkeenna northeastern dadka badan bangi lacag bangi ma geystaan.
Ma geystaan, ha.
Bangi ma yeelaba ma jiro.
Ha, maalin dhoweed Maalin dhoweed baa arrin la yaab leh ka dhacday Ceelwaaq. Waxaa la yidhi maamo ayaa 6 milyan ayay geysay bangiga. Markii la weydiiyey lacagtan xagee ka keentay, waxay tiri for the last 18 years ayaa waxaan kaydsan jiray kun kun shilin, sababtoo ah bujar bay leedahay. Laakiin calaa kulli xaal, haddii arrintan inkastoo siday u dhici doonto Ilaahay unbaa og, laakiin haddii 100,000 100 bilyan ay ka maqnaato maaragtay circulationka dowladda, maxaa u banaan? Sidee laga soo kaban karaa? Waayo dad ayaa laga yaabaa shakhsiyaad ah inay lacagihii maaragtay xaanshi ka noqotay.
Horta waa nasiib daro. Dad badan oo lacagahan ku heleen shaqooyin ay waxeeyeen, becshar ay galeen ayaa meesha ku dhumaya. Dowladdana waxaan u malaynaya markii arrintan bilaabayeen waxay un u dan lahayaan dadkan lacagahan ku heleen musuqmaasuq, corruption bay la dagaalamayaan. Laakiin corruptionkii ayagoo la dagaalamaya oo mowqifkooda u ahay la dagaalama corruptionka. Maxay reportka ay heleen waxaa waay intaasoo lacag baa dadka guryaha u taalla. So waxay rabaan inay dhahaan lacagahan intee laga keenay oo albaabkeeda xiran. Laakiin ayagoo saas yeelaya, dad badan oo masaakiin ah oo hard workers oo lacagtooda iska haysta ayagana meesha ay ku rafaadayaan. Maxaa yeelay 100-kan bilyan kulli musuqmaasuq maaha. Almost 50% waxaa noqon karta dad un iska aan ayaga lacagtooda iska haysto oo bangi aan weligood aan gelinin, haddana waa haystaan fursad ay ku keenaan aan haynin, because su'aalaha waa la weydiin doonaa. So waxay noqotay inay iska khasaaraan wadanka circulationka oo lacagta ay hoos u dhacdo. Arrintaas waxay saameynaysaa mashruuci wadanka. Waxaan la ogaan doonaa deadline-ka markay dhammaato oo la xiro. Maxay report bay bixin doontaa central bank oo ay dhihi doontaa deadline-kii ama waqtigaad qabateen waa la soo dhaafay, arrintii waa xirteen. Waa ku qasban yihiin inay dadweynaha u sheegaan Maxaa soo noqday?
Maxaa soo noqday? Maxaa maqan?
Maxaa maqan?
Maxaa laga qaban karaa?
Maxaa laga qaban karaa?
Good.
Markaasaan haddana ayaan debate bilaaban doonaa lacagahan banaanka jiro maxaa laga qabanaya. Dadkii hadday qaar iska leeyihiin oo inta oo jini u yihiinna, yaa u sabab ah inay soo celin waayeen?
Mudane Bashiir, waxaa weeyaan wargeysyada ayaa waxaa lagu soo qoray in dadka qaar ay cabasho ka muujinayeen lacagihii la siin lahaa ama mushaharaadkii dadkii maareeyey tirakoobkii maaragtay maalin dhoweed dalka ka dhacay. Marka su-aasheeda ayaa waxay tahay, inkastoo maaragtay natiijada ay weli soo bixin, haddii dadka maaragtay ilaa haddeertan mushaharaadkoodii weli la siinin, ma laga yaabaa xitaa natiijada tirakoobkan in calaama su'aal fara badan la saari doono markii loo fiiriyo tirada Soomaalida dalkan ku nool?
Horta tirakoobka waa mashruuc ka socda dowladda. 10-ka sano waa dalka in la xisaabo waa muhiim. Midda noogu dambeysa waxay ahayd 209. 209 waddanka waa la xisaabay, laakiin xisaabta waqtigaas iyo waqtigaas hadda isma leh, waa kala duwan yihiin. Waxay u kala duwan yihiin 209 dadkeena horta northeastern ama Soomaalida warba kama in la xisaabayin karo, laakiin waqtigan waxaa jiray dadka in loo sheegay, awareness baa jiray oo la leeyahay waa la xisaabaya, ha la ogaado.
Aad iyo aad.
Taasna maxaa keentay 209 marka dadka la xisaabay, xisaabo qaar oo northeastern in la dhahay khalad waaye oo dib noo noqdaa la rabay. Maxkamad baa la tagay, waa la dacweeyey, annagana waa tagnay. So arrimahaas anagoo og bay haddana tirakoobkan soo bilaabatay. Annaga waxaan leenahay tirakoobka horta oo waxaa loo sameeyey, maxaa sameyska waxaan ka wadaa si qaabka loo sameeyey. Waxaa lagu isticmaalay digital, waxaa lagu isticmaalay computer, sida awal maahan, waa ka duwan. Intaas waxaa loogala dan lahaa dadka xoolo dhaqataa.
Khaasatan Northeastern.
Si fiican.
Dadkii waa soo dhameeyeen shaqada, waa soo qabteen, way keeneen. Annaga weli waxaan leenahay computerga adaa keentay, adaa qofka shaqaala u dhiibtay, wixii soo qoreen haddaad aaminsaneen, maxaad qarash u gelisay? Maxay lacagta ku baxday? Waxaa waaye 18.6 billion.
Billion, okay.
209 waxaa ku baxday 8 billion. Tan waa 18.6 billion. Gadget baad u soo gaday, qofka baad u dhiibtay, dadka soo xisaab, way soo xisaabeen, way keentay. Hadda waxaan binaan ka maqlay, inkastoo wax cad ay jirin oo leeleeyahay oo Northeastern xisaabta xoogaha saan waaya, annaga waana la soo xisaabay, gadget baa nagula soo xisaabay, gadget waxaad keenay unbaan rabnaa. Hadday dowladda ama Kenya National Bureau of Statistics ay arrimo kale ay wadato, diyaar uma nihin. Toos baan dadkayna oon ugu doodaynaa, xaq baan dadka sida kale u leenahay. Xisaabta soo baxday in la siiyo, maxaa yeelay xisaabaha ka dad kale maxaa lagu ogolaya in la dhaha xisaabtooda kor ay u kacday, annaga taynana loo ogolanaynin. Central Kenya aan ka soo qaata, xisaabtooda weligeed kor bay u kacaysaa, war karsay u kacaysaa. Annaga dadkayna ma dhalan miya?
Annagaa waa ka dhalan.
Annagaa ka dhalmo badan, annagaa ka naaga badan, annagaa ka ilmo badan. Ayagana xisaabtooda weli waxaa waye kor bay u kacaysaa. Ninkii naag qabay 1990 laba ilmo buu haystaa, ilaa hadda laba haystaa asaga, laakiin xisaabtiisa kor bay u kacaysaa. Annagana 90 ilaa hadda dhexdeeda dadkii waan ku darsanay. So ma ogolaanayna. Waa fikrad oo dadka qaar ay qabaan, laakiin waxaan leenahay ma ogolaanayn. Annaga xisaabtayna, xisaabta nala soo xisaabay oo tabletka iyo gadgetka aad keenteen lagu soo xisaabay bay u baahannahay. Arrinta kale oo dadkii la sheegayo oo mishaarkii ama lacagta allowance lama siinin, waddan ay ka jirta, waa arrin foolxun. 18.6 billion budget baa lagu siiyey. Mishaarka dadkaad siin lahayd waa certain percentage inaad siiso waa muhiim, inkasta oo exchequer ay wax iska jiraan oo lacagtii budget lagu siiyey oo treasury waxaa dhici karta inay lacagta ay ku soo daayin, waa dhici karta. Laakiin haba ahaatee dad ku shaqeey oo temporary ku ahay oo qaar shaqalaan ahaayeen, lacagtooda in la hayo annaga ma ogolaanayn haddaan madaxnaanay. Northeastern hadday tahay, Kenya meel kale hadday ka tahay, Central ka tahay, meel walba waa dhalinyar isoo bixi oo shaqada loo dhibi, mishaarkooda in la siino waa muhiim. Xisaabtana sida loo xisaabay oo gadgetka ay u soo qoreen oo u soo gudbiyeen ayaan leenahay aan rabnaa. Hadday wax kale ay soo sheegaan oo ay soo sheegaan, waxaan leenahay serverska baan furaynaa oo fiirinaynaa.
Good. And mudane Bashiir, waxa weeyaan haddii aan fiirino wargeyska The Daily Nation, baalkiisa ugu dambeeyo ayaa wuxuu qorayaa in Yatani oo ah kusimaha wasiirka maaliyadda ayaa wuxuu joojiyey dhammaan socdaalka dadka ay ku aadaan dibadaha oo lacaga aada u fara badan ku baxo. Haddii maaragtay aan ku soo noqdo baarlamaanka aad adigu ka tirsan tahay, ayaa aada waxaa lagu cambaareeyaa inay kharashaad badan ayaa ku baxaa markii dibadahaas ay aadayin, inay maaragtay ama benchmarking iyo xaalahaas. Bal arrintanna maxaad nooga sheegi kartaa?
Arrimaha horta waateen mar hore ka hadlay markan aan ka hadlayna Punguza Mzigo. Dowladda hadday rabtaa inay dhaqaalaha si fiican loo isticmaalo, arrimo badan in la shaqal qabto waa muhiim. Hadda CS Yatani arrintuu ka hadlaya waa arrin muhiim, maxaa yeelay foreign trips, dibadda baa loo kacaya, lacag badan baa la isticmaalaya. Waa jirta. Hadda wuxuu leeyahay waxaa waaye maxay dhaqaalihii hoos ugu dhacay, lacagihii KRA ay keenaysay ama dadka ay ka soo guraysay hoos bay u dhacday, so lacagii lama hayo. So waa muhiim inuu dhaha war dhaqaalahayn hoos ugu dhacay, tripkan dibadda loo kacaya aan joojina, waa muhiim. Laakiin lama dhihi karo trip dibadda looma kacayo, maxaa yeelay annagana we are part of the international Community.
community.
Ma dhehayno Kenya madaxdii ama executive ma bixi karaan, laakiin in la yareeyo oo wixii muhiimka ah loo baxa waa jirta. Midaan baarlamaanka, dadka qof walba wuxuu ka hadlaa baarlamaan. Waan kuu sheegay madaxda idil, elected leaders, county assembly noqota, baarlamaan noqota,
Ha, 2% unbay.
2% waaye. War 98% kan intuu jiraa? Wastage intuu jiraa? Kuma jiro baarlamaan. Laakiin dadka waxaa waaye baarlamaanku baa la fiirinaya. Laakiin waa in la
Dadda baarlamaanka waytahay fiiri, mheshimiwa, baarlamaanka inta badan waxaa loo fiiriyaa dadka waxay maqlaan uun war raggii mushaharkii bay kordhisadeen, Raggii allowanceskii bay kordhisadeen. Marka waxaad moodaa qofka fikraddaas ayaa ku qufla. Marka fikraddaas dadka sidee looga bedeli karaa?
Fikraddaas waxaa loo bedeli karaa dadka mediaga sidiina oo kale inaad runta aad ka sheegtaan ood raadisaan 98% kan oo budgetka intuu galay, yaa isticmaalo, 2% kan maxaa loo dabordaya? Midi kale, madaxda shaqo badan bay ku hayaan. Aniga maanta haddaan meel xaflad oo dhulkayda haddaan tago oo nin wasiir la socdo, inkastoo iga lacag badan yahay, marka xaflad dhammaato ama meesha tagta, qof wax weydiina ma leh. MP-ga loo imaan, dhibkaan baa i haysta, waxaan iga caawi, fiiskaan iga caawi, isbitaal baa jira.
Si fiican.
Ninka agtayda fadhina waa nin wasiir, waxba lama weydiinayo. So lacagaha hataa madaxda haddaa haystaan oo la soo doortay, dadweynaha waa u gayraysaa idan. So dadweynihii haddana ayagaa sii buuqa. Maanta haddaa la dhaha bas wax walba waa la istaajin, madaxdana waxba ha la weydiin, dowladda un baan wax ka sugaynaa, ayagana ma ogolo. Madaxda horta aada loo dhibaa, khaasatan madaxda ka yimaada Northeastern. Northeastern ma dareensano madaxda la soo doortay shaqadooda waa maxay. Waxaa laga dhigay dad un wixii adiga waxaan ka dhignaa alpha and omega oo constituency-ga ah, wixii ka jira meeshaas MP-ga xalina.
Adaa xalinaya.
Hadduu qof jirin yahay, adaa lacag lagaa raba. Haddii school fees, adaa lagaa raba. Haddii xataa qof guursana, adaa lagaa raba. Dadka Soomaalida ma fahansana shaqada MP-ga. Waana la isku rafaadsan yahay. Shaqada aan u qaban lahayn oo dowladda aan ka soo dhicin lahayn waa jirtaa. Mishaarka haddaad siigaysa qaadanaysa iyo allowance kaadana haddana ayagaa la qabsanaysa. So madaxnimada horta Northeastern dadkeena ma fahansano. Qof uun aad u dulqaad badan unbaa ku noqon kara.
Waa tahay. Aan kolay waktiga ayaa noo saamaxaynin. Ugu dambeyntii, mudane Bashiir, hal su-aalaan ku weydiin rabaa. Su-aashanna runtii dhowr sano ka hor ayaan siyaasiyiin kala duwan weydiiyey oo ka socdo gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya. Haddii aan dib taariikhda kugu celiyo, inkastoo waqtigaas aadna baarlamaanka weli ku soo biirin, bilmathala Simeon Nyachae markuu matali jiray Kisiiland, 14 kursi maaragtay ayuu madax u ahaa. Inkastoo yacni afkaartooda ha kala duwanaadaan, laakiin way isu imaan jireen oo hal cod bay la imaan jireen. Maxaa loo la'yahay ilaa haddeertan gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya xildhibaanadiina intaad isu timaadaan, inkastoo maaragtay dadkii maaragtay qabiil kala duwan ayaa dalkii ka jira, xisbiyo siyaasadeed kala duwan ayaa jira, laakiin waxaa jirtaa wax la yidhaahdo danta guud? Waayo hal qof haddii aad tidhaahdaan ninkan ayaa hormood noo ah oo cadkeenaan rabnaa inaan goosano, taas maxaa loo la'yahay? Why?
Horta arrintan gobolka Northeastern intaasoo xildhibaan baan laga soo doortay, baarlamaankana waan ku badannahay. Northeastern ahaan saas sheegtay, gobol walba wuxuu leeyahay qof hormuud u ah oo leh anaga waxaa waaye waxaan u joogaa gobolka Northeastern, arrimaha Northeastern u ololeynaya waa jirtaa. Laakiin dhibkan haysto waxaa waaye annaga usumaadkayna horta arrimaha hadday shaksi iyo arrimo guudaa jirto. Arrimaha horta guudka oo saameynaysa Northeastern ahaan, dhib haddaa jirto dhacdo waa isu imaanaa, laakiin arrin siyaasi ah weli ma dhihin line-kan baan gelaynaa. Qaar baa ku jira Jubilee, qaar baa ku jira ODM, NASA, waa iskula jiraan.
ODM.
Laakiin maanta wax aan leenahay waxaan qabnaa Northeastern ahaan, sidaas sheegatay Nyachae wuxuu u hadli jiray inkastoo xisbiyaad ku jiray oo xisbiyaal badan ay meesha ku jireen, wuxuu ahay kingpin Kisii.
Fiican, ha. Of Yes.
Kalenjin sidii akolo.
Si fiican. Charity Ngilu waagaasna iyada
Saas. Annaga weli taas waan leenahay. Waxaan u malaynayaa waktigaas, waktigii Ogle iyo Leet Khaliif baan xoogaha mar baan gaarnay waktigaas, laakiin hadda waktiga xaadirka ah waxaan u malaynayaa madaxda inaan isu imaadno oon dhahna intaan u tashana, inkastoo oon kala mowqif nahnay.
Aad iyo aad.
Kala mowqifka waxaa waye qof wuxuu u ololeynaa madaxweyne fulan, qof baa leeyahay aniga candidate waa fulan, kanka wuxuu leeyahay candidate waa fulan. So hadda meesha laiskugu imaado, qof wuxuu leeyahay ani candidate kana wataa, isoo raac. Laakiin waa muhiim. Ani hadda intaasoo jeer baan meel ka hadlay, waxaan ku dhahay war madaxweyne ama candidate baana ololeyna, laakiin annaga North Eastern ahaan xisbi aan leenahay ma heli karnaa?
Si fiican.
Inkastoo qof walba inaad soo laazima inaad soo galo, laakiin xisbi oo identify garanaysa North Eastern, marka la dhahaa North Eastern oo waxay qabaan xisbi oo Oo ag la xisaabtamaya. Tii baa naga maqan. Laakiin anaa hadda waxaan rabaa inaan u ololeeyo, aan dhahnaa political party oo North Eastern iyo xoolo dhaqato ah inaan samaysano oon la xisaabtanna qofkii madaxweyne noqona, qofkii prime minister noqona. Maxaa yeele hadda dastuurka haddaa la bedelo, fursad baan lahaan karnaa hataa inaan prime minister noqon. Sidaad prime minister ku noqoni dadkaada iskuma haysid, adoo kala qaybsan.
Adoo kala qaybsan.
So aniga hadda waxaan ku jiraa madaxda North Eastern oo u ololanaysa inaan xisbi xoolo dhaqato ah aan samaysano. Jubilee, NASA, dad baa iska leh. Anaa kaina baan samaysano. Jubilee waa la shiri karnaa, wax baa la qaybsan karnaa. NASA wax baan la qaybsan karnaa. Laakiin inaanu mar walba un NASA iyo Jubilee isku riixno, aan ka noqono un trailers, ma fiicno.
Okay. Ugu dambeyntii, mheshimiwa, kameradaada wataas, maxaad ugu baaqi lahayd reer Mandera Waqooyi iyo Soomaali weynba?
Marka ugu horeysa horta dadkii reer waqooyiga Soomaalida Kenya ku nool, waxaan dhihi lahayn Kenya haddaad joogtiin, reer Kenya baa tihiin. Kalenjinka jooga Rift Valley, Kikuyaha jooga Central, Kisiiga jooga Kisii ama Jalwaha, meesha ay joogaanba si ay Kenya u yihiin, annagana Soomaali Kenya haddana Kenyan baan nahay. So waxaan dhihi lahayn reer Kenyanimada ha lagu joogo. Hadda arrimahan socoto oo siyaasiga iyo waxaan kulli socdo inaan meel ka qaadano oo mashruucan aan ku jirno waa muhiim. Midda kale waxaan leenahay arrimaha hadda waqooyiga oo ka socdo oo ku saameynaya abaarta, Ilaahay baan tuugaynaa, Ilaah roobno kan baan leenahay, ammaanna Ilaaha noo siiyo. Annagoo ognahay dhibkan nagula haya dhinacan dadka argagixisaha ah, Al-Shabaabka, aad bay noo saameynaysaa. Dadka aad iyo aad u dhibaataysanna waa annaga. So waxaan leenahay nimankaasna waxaan fariin u faraynaa: waar annaga dhibkaad nagu haysay naga dhaafa. Dadkii aad dhibaysaan waa Kenyans, waa Soomaali, waana Muslimiin. So waxaan u baaqi lahay, haddaadna maqlaysaan, dadkaas waa dhibaataysan yihiin, abaar baa haysa, dowladnimo dowladdana service wal meel ma geyn karto. Marka waxaan dhihi lahaa un warnimiyahow iska kayn dhaafa. Meel walba waxaa maqlaya jid baa la goynayaa, wax baa meel la gelinayaa, baabuur baa la jebinayaa, telecommunication mast baa la qarxinayaa. Waxaas kullina dadka meesha jooga unbaa un ku nool. Marka taasna waxaan dhihi lahay arrintaas argagixisaha inaan meel iska saarno, dowladda shaqa ka qabata, shacibka meesha joogana shaqa ka qabtaan. Midda ugu dambeysa waxaan rabnaa inaan dadka u baaqna, ammaanaan ku dadaalna. Arrimaha soo socdo, Punguza Mizigo, BBI, wix annaga noo dan ah baan gelaynaa. BBI hadday dan noo tahay oon annaga aan ku faa'iideynayna, waa gelaynaa. Midaan kale haddaan noo faa'iideyn, waa gelaynaa. Presidential candidate waxaan leenahay kii annaga noo dan ah baan raacaynaa. Annaga haddaan soo sharxnaan dhahno prime minister baan gelaynaa oo BBI hadday fursad noo siisan, taasna waan raacaynaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Meja Bashiir. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Meja Bashiir oo ah xildhibaanka ka soo galo waqooyiga Mandheera oo maanta marti ugu ahaa arrimaha Kenya. Dabcan waxyaabo badan oo ku saabsan arrimaha Kenya, wargeysyada maanta iyo waxyaabo khaas u ah gobolka Soomaaliyeed, Waqooyi Bari Kenya, ayaan isku soo qaadnay. Anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi, waxaan idin leeyahay sii daawada RTN Somali TV.